Waxaad moodaa innaga madaxdeennii waxaa lagu mashquushay Xamar, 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 Xamar iyo wixii Xamar ka yimaada. Dhowr jeer baan taa bixina haddaan inagu jaamacadaha nahay, aan leenahay war Xamar Muqdisho iska daaya, halka dhiga ee gudaha ka shaqeeya, ka bilaaba horumar gudaha ah. Anigu waxaan qaba Soomaaliya, Puntland waxay u baahan tahay madaxda business wasaarada haddaaba haddaan taabtay.
Puntlandna waxaa moodaa hoggaankeedii dad aan qoto dheer lahayn inay u dagantay. Waa daa xurayn kartaa oo hebel waa madax adag yahay waa la oran karaa. Madax adkaantu iyo adkaanta hogaamiyuhu waa kala duwan yihiin, ama qofka mas-uulka ahay ama mas-uuliyiintaba.
Waxbaa weli la sixi karaa, laakiinse Puntland oo u ahayd hooyada siyaasadda Soomaaliya, hadda maanta meeshay taagan tahay waa garan karnaa. Waa mahadsantihiin.
Hawada naga dhegaysanaysa ay kusoo dhowaada barnaamijkii Maanhadal oo xiliyadan oo kale aad ka dhagaysataan warbaahinta Daljir, annagoo uga hadala hadba mawduuc markaasi muhiima. Maanta waxaan ka hadlaynaa Puntland madaxdeeda ayaa maalmihii dambe waday wadatashiyo ay la yeelanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada, baarlamaanka iyo golaha wasiirada, oo ay sheegeen inay kala tashanayaan arrimaha Soomaaliya, si gaar ah cakirnaanta siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Puntland ka dhexaysa iyo sidoo kale juqraafi siyaasadeedka ku gadaaman deegaanada Puntland iyo marxalada ka soo kordhay muddooyinkii u dambeeyey. 2 sano oo buura ayaa u buuxsamay muddoxileedka cusub ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni maalinkii shalayto, taasi oo ka dhigan inuu 7 sano Puntland ka talinayay. Isku soo qaad 7 sano kadib Puntland xaggee joogtaa hogaaminta Deni? Maxaa khaldan, maxaa saxsan ayaan falanqayn doonaa. Sidoo kale maxaa laga gaabiyey oo hadda sixitaan u baahan? Mawduucaas ayaan si guud ugu falanqayn doonaa barnaamijkeena Maanhadal maanta. Waxaa igala qaybgalaya aqoon-yahano iyo siyaasiyiin si dhow ula socda mawduucan oo xog ogaal ah, oo kale ah Profesor Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaaye, aqoon-yahan siyaasi iyo qoraa si dhow u falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo ta Puntland, iyo Profesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, waa maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland, qoraah iyo falanqeeyo siyaasadeed, si dhowna wax uga qoray xaaladda Puntland muddooyinkii dambe, Boosasayuu ku jira, iyo aqoon-yahan qoraah Siyaad Cali Jaamac oo ah qoraaga buugga 20 sano iyo sooyaalka Puntland, ee kasoo shaqeeyey wasaarado kala duwan oo dowladda Puntland ah, wax ka qora arrimaha siyaasadda, si gaarna Puntland 20 sano wax ka qoray xilligii ay 20 sano guuradeeda ku aadanayd. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Waana salaamaya khiyaartii odayaasha Siyaad iyo Shoortaay, waa salaamaya.
Professor, salaamullahi calayk, salaan qaaliya.
Salaam salaam ya odayaasha.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Professor Shartay ayaan ku bilaabaya. 7 sano kadib Puntland xaggee joogtaa hogaaminta Siciid Deni? Shortay, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Khadar Cawl, adiga iyo bahda Daljir salaan qaaliya. Labada oday oo aqoon-yahanka ah, labeenta Puntland caradkooda hore ah, runtii wax badan ugu fadhiya ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan Puntlandba, salaan qaaliya ayaan maaragtay iyagana hawada u marinaya, oo Professor Salwe iyo aqoon-yahan. Marka arrintaas su-aasha aad i weydiisay, Khadarow, xaqiiqatan Puntland horta wax ku ool bay u tahay generally Soomaaliya. Inay wax ku ool u ahaatana had iyo jeer waxay ku xiran tahay siyaasadda iyo jihada Puntland ay haysato ama toobiyaha siyaasadeed ee ay hayso, oo iyaduna kusii xiran hoggaanka Puntland markaa hogaaminaya, tiimka madaxweynuhu ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo golaha baarlamanka ee markaa iyaguna tawjiihiyayaasha ah ee dalka markaa jooga. Khadarow, 7 years kadib oo madaxweyne Siciid uu koofiyadda dalka ahaa, ama the helm of Puntland waxaa lagu yirahda afka qalaad, waxaad moodaa maanta oo dalku uu xaaladihii ugu adkaa uu marayo, Israel oo farahayna la soo gashay, Somaliland oo ma garanaysaa go'id ma go'i kadho laakiin isu qaban qaabinaysa oo dadkeedu aada ugu faraxsan yahay, oo moralitygii iyo dhegihii ummadda Soomaaliyeed lagu cayaarayo, oo aad moodo dadkii khawanaa al waddanka ahaa iyo khaa'imiinta waddanka ahaa, traitorska ahaa.
Ay maanta idaacadaha dhooban yihiin, shacabkii lagu cayaarayo, been loo sheegayo. Puntland maanta inay ku jirto silent mode oo ay aamusan tahay in a way, waa waxyaabo badan oo walaaqan oo dhinaca federaalka ka walaaqan. Waxaa la odhan karaa fine, dowladdan hadda, xukuumaddan hadda joogta iyo federaalku iskuma fiicnayn. Hadda ka horna waan ka hadlay. Therefore Puntland xukuumaddeedu waxay qaadatay siyaasadda la yidhaahdo keligii cuntoy keligaa celceli. Awal baa dee federaalka annagu member state baanu ka ahayn, Villa Soomaaliya hawshaa iska lahayd. Marka maadaama Villa Soomaaliya aanan isku fiicnayn, wax caawimaada oo expertiseka iyaga siyaasadeed iyo geopolitics saameynta aan ku len iyo weightka iyaga, miisaanka iyaga midna xaggeeda ma marinayno. Nooc maaragtay revenge ah, argosi ah, waa macquul. Xasan aad buu u xanuujiyey dadka Soomaaliyeed iyo nidaamka federaalka intaba. Taa waa macquul, waana loo arki karaa. Ha yeeshee xanuunka shacabka reer Puntland qalbigooda gaaraya, shacab wadaniyiin ah, cost badan ku bixiyey Soomaaliya in laysu hayo, ku dhawaad 30 sano oo ay dowlad ahaayeen, 27, 28 sano maanta oo dhodhow. Waxaad moodaa xukuumaddu inayan waxyaabo badan oo caynkaasi ayan xeerin. Waxaad moodaa aamusnaanta hadda, marka laga yimaado cududaarkii yaraayo aan siiyey, inay yaro xeerinayso oo ay ku xiran tahay xanaaqa iyo faraxsanaanta ama jacaylka iyo nacaybka shaksiga ah ee hoggaanka dalka. Ha yeeshee midi xaqiiq weeye, taasina waxa weeye shacabka reer Puntland laftigoodu xilli un xilliyada ka mid ah waa kala xisaabtami doonaa xukuumadda iyo hoggaanka dalka jooga inayan wishfulkooda, waxa iyagu ay rabaan, inayan ka tarjumin kuna hadlin xilligan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay meesha joogto. Ugu yaraan shacabka inay maaragtay qalbiga uhoyso oo tiraahdo, si toos intay ula hadasho tiraahdo: "Arrimahaasaa jira, therefore waxaanu go'aansanay inaanu dowladdan xubinta ka ah ee Puntland federaalka ka ah inaanu siyaasadeeda halka aan ku tawjiihino." Taasaa miro badan noogu dhalaya. Pressure badan kadib madaxweynuhu waa isaga wax loogu yeeray consultations ama la tashiyo ugu yeeray xubno inta badan dee damac siyaasadeed un iskale haddii la doono. Runtii khubaray ahaayeen dadka qaarkii, laakiin la isleeyahay haddii madaxweynaha la hor fadhiisto xoogaa compromise yar yar iyo madaxweynaha inay yidhaahdaan: "Madaxweyne, you are good, go ahead," maaragtay in maaragtay loo yeeray. Wax badan oo hadda ka soo baxay ama kasoo muuqdayna weli ma aragno, laakiin un waa sugaynaa. Hadda talada madaxweyneha xaggiisa ku ururtay, baarlamankii waa la shiray, golihii wasiirada waa uu la shiray. Golaha wasiirada de awalba waa iska naqiinay, baarlamankana de awalba reer Puntland waa iska naqiinay, waa ogeyn xaaladiisa. Bal aynu aragno, madaxweynaha aragtidiisuna waa gaar, aynu aragno bal ugu yaraan consultationka wixii uu ugu yeeray oo dadkii eliteka ahay oo uu xushay oo Puntland wixii ay u sheegeen, bal inuu madaxweynuhu ku camal falo, ay ka tarjunto dareenka ummadda reer Puntland xaaladan maanta crossroadkan adag ee Soomaaliya maanta ay taagan tahay. Oo mahadsantay.
Waaya, Professor Salwa ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo, professore, maxaa ku daraysaa adigu isla
Bismillahi raxmaan. Horta wax badan oo badan badan kuma darayo, waayo wax wad cad oo ka soo baxay Puntland lama ma jiro, inkastoo maalin aan maqlayay shir jiray oo madaxweynuhuna uu ka qayb galay iyo adigu waa tashi badan u jiray. Sida aan ku warka aan helay anigu waxay ahayd inuu madaxweynuhu leeyahay arrintaa iyo ah. Horta wuxuu ku tilmaamay arrinta Somaliland nasiib darro. Taas waxay muujinaysaa macnaha ma aha dariiqa saxa ah waxay yeeleen iyo aqoonsi. Aqoonsigu noocyo badan baa loo kala, dowlado badan baa aqoonsi la heli kara, laakiin aqoonsiga qolada laga raadsan waa qolada ugu hooseysa innaga dabeecad ahaan, xaggii diin iyo dhaqan iyo mas-uuliyad iyo kheyr mas-uulnimo iyo marka la eego. Israel ma aha dowlad ku habboon aqoonsi oo dhinacyo badanba ma aha. Waxaa sheegaya qaybta Somaliland marka la eego. Marka madaxweynuhu sutu tilmaamay, wuxuu yidhi arrintaa iyada waxaad moodaa inuu xoogaa ka gaabiyey. Uu leeyahay macnaa wuu eedeeyey oo wuxuu eedeynaya waxaani ma aha siday ahayd, waa nasiib darru tilmaamay.
Taas waxaan qabaa wax dham weye, inkastoo official statement aan la qorin. Dhinaca kale dee xukuumadda federaalka waxaad moodaa siday uga gaabisa laftigeed, inkastoo wax ka sheeg sheegtay. Marka anigu hadalka waxaan kusoo koobaya runtii, muxuu ahaa, Madaxweyne Deni inuu wax ka sheegay, inkastoo qoraal official aysan soo bixin. Waxaan qabaa marka arrintan iyada ahna waa run. Hadhow marka gaar ahaan hadday noqoto baan rabaa inaan ka faalloodo arrinta Somaliland. Intaasaan u lahaa.
Waaya, si aad soo dhawow. Puntland waxay jirtaa maanta 28 sana ay jirsanaysaa. Waxay sidoo kale 7 sano u dhamaatay Madaxweyne Deni. Halkee maanta Puntland joogtaa? Maxaase la gudban?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi kafa. Waa mahadsantihiin khiyaartana, waa salaamayaa labada doctor. Su-aasha ah 7 sano kadib Puntland xagee joogtaa? Horta 7 sano kadib Puntland waxay joogtaa meeshaynu u jeedno oo indheheenu qabtaan xaaladeeda, ama ha noqoto siyaasadeed. Muddadaas 7da sano ah wax ma la qabtay, wax ma lama qaban, wax ma laga gaabiyey, haddii Ilaahay kuuraya wax ma la khalday? Intuba marka la fiiriyo sooyaalka Puntland laga soo bilaabo 1998-dii, xilli walba ama term kasta ama sanad kasta wacyigiisa iyo waktigiisa buu leeyahay, ama siyaasadeed ama dhaqan dhaqaale ama amni. Wax badan oo la qaban karay waa laga gaabiyey, haa. Dhan dhaqaale ha noqoto, dhan siyaasadeed ha noqoto, dhan midnimo ha noqoto, wax badan oo aan hore loo qabanna waa la qabtay. Dhanka amniga marka la yidhaahdo, dee xaaladda aan aragno oo hadda gobolka Bari ka jirta, waxaa la odhan karaa waa dowladdii koowaad ee isu qaaday inay heerkaas gaarsiiso col labada dhinac magaalada Boosaaso ka fadhiyay dhinac ka mid a in hadda idaarkeeda la jebiyey. Dhinaca dhaqan dhaqaale, hadda dhaqaalaha waa waxaan aragtaan oo dadkii reer Puntland 30% baa la odhan karaa baaba waddanka ka baxday, haba noqdeen kuwii dowladda u shaqaynayay ama wax haystay ama inay ka badan yihiinba ka soo qaad. Marka markaan isku soo duubo, marka loo fiiriyo meeshii maanta la rabay Puntland inay joogto oo ah 2026 inagoo maanta joogna, waxaan odhan karaa waa laga gaabiyey. Waxaana sabab u ah oo saldhig u ah, hadday noqoto hay-adaha dawliga oo aan ahayn kuwa aan ismiisaami karin, hadday noqoto hoggaanka oo laftigiisu accountabilitygiisa iyo sidii la rabay dalka waxa soo galay in dib loogu celiyo ama loo maareeyo oo loo maamulo, la odhan karo waxaa jirta in aynan waddadii dhabta ahaa haysan. Haddii la yidhaahdo dadka laftigiisa, ama gudaha ha noqdeen ama dibad ha noqdeen, sidii loo jihayn lahaa midnimadoodana loo adkayn lahaa laftigeedoo tafraaruq badan uu iska jiro. Marka isku soo duub, weli waxaa la odhan karaa waxbaa la qaban karaa, laakiinse meeshii la rabay maanta 7 sano ama 98-dii wixii ilaa maanta meeshii la rabay Puntland inay joogto runtii ma joogto, ama midnimo ha noqoto, deegaan ha noqoto, horumar ha noqoto, dhan siyaasadeed ha noqoto. Marka waxaan odhan karaa waxbaa weli la sixi karaa, laakiinse Puntland oo u ahayd hooyada siyaasadda Soomaaliya hadda maanta meeshay taagan tahay waa garan karnaa. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Shoorta ay raba inaan usoo noqdo arrintaas si aad ka dhawaajiyay oo ah waxyaabo badan baa halaysan oo ay ahayd in maanta laga gudbo aan laga gudbin. Puntland mabaadidii lagu aasaasay oo ahayd Soomaaliya ah federaal iyada ma ka hirgaleen dhexdeeda. Sidoo kale dhaqaalihii oo dhiigbax dhaqaale socdo ayuu Siyaad ka dhawaajiyey oo iyo daraasaad la sameeyey oo sheegaya in inta badan lacagaha dowladda ka yimaada 60% in ka badan ay banaanka u baxaan, mushaaharaadka dowladdu bixiso, gaar ahaan madaxda sare oo dhammaantood qoysaskoodu banaanka jiraan. Arrimahaas ayaa laga hadlayaa. Caqabad intee leeg bay yihiin? Shoortay, soo dhow.
Khadar, waa mahadsan tahay. Labada oday aqoon-yahanada maasiyaad waa ku raacsanahay waxyaabo meelo uu taabtay. Khadar, horta sideedaba waxaa jirta ummadda Soomaaliyeed reer Puntlandna ay si gaara inay tahay u ogaadaan maanta madaxda dalka joogta sideedaba waxaa lagu ammaanaa in laga helo in yar oo ka mida oo waajibaadkooda, waajibaadkii iyagu ummadda markii horeba booska ay joogaan loogu igmaday. Markaasa lagu leeyahay hebel wadduu sameeyey miyaadan arag, hebel amnigu wax ka qabtay miyaadan arag. Taa maxay muujinaysaa? Taa waxay muujinaysaa sideedaba dadka mararka qaarkood Intii ummadda isbitaallada dhimirka iyo xabsiyada lagaga hayn lahaa inay darka siyaasaddaba inoogu jiraan baad mararka qaarkood dareemaysaa. Sababtu waxay tahay, waxay ahayd in laga hadlo horumar ballaaran oo over 90, 80%, 90% ka badan in la sheego waajibaadkii oo la qabtay, oo waxyaabo yaryar la yidhaahdo, war waxaa inaloo ku daray ahayd oo halkaasaan waxaasaan naga maqan. Cagsigeeda maanta wax waajibkoodii ahaa oo shaqada loo igmaday ahaa oo mushaharka lagu siiyey ahaa oo ilaalada lagu siiyey ahaa oo xasaanada lagu siiyey ahaa oo karaamada iyo sharafta madaxweyne, wasiir, xubin baarlamaan, speaker of parliament, waxaasoo dhan lagu siiyey baa marka waxaa lagu ammaanayaa a meager thing, wax aad iyo aad u yar, tiny, oo la leeyahay waxaasay qabteene miyaadan arag wadal amniga. Waa sax, Puntland force bay leedahay, waxay leedahay miisaan bay leedahay, waxay leedahay strategical location Ilaahay uu ku manadaystay oo ku galladaystay bay leedahay. Maanta inaan intaaba laga faa'iidaysan yaa lagu eedaynaya? Madaxnina baa lagu eedaynaya. Fiirso, adduunka hadda waxaa socda waxaa la yidhahdaa Road and Belt, oo dhaqaalaha China ee adduunka soo koraya giantiga ah ayaa waxaa loo sameeyey waddooyin iyo marino ay maraan. Africa meesha uu ka soo geli karo sida ugu fudud waa dekedeena Boosaaso, the most strategic location. Maxaa dhacay? Umaradii madaxdii halka joogtay ayaa iibiyey. Yaa laga iibiyey? Imaaraadka oo ilaashanaya dekeda Jabal Cali. Madaxdeenniina iyagay waxay u noqdeen madiidin oo ay hoos joogaan oo maalinba usii cararayaan oo xoogaa yaroo lacagoo urursan meesha iyagu dalkoodii ay ka samaysan lahaayeen waxa Imaaraadka ay marti uga yihiin oo lacaga iyagoo gurigooda fadhiya bay ugu imaan lahayd iyadoo qulqulaysa oo webiyaal ah ama togag ah. Intaa waa garan kari waayeen in la yidhaahdo thank you Imaaraadka, annaga 140 kilomitr dhinacaas oo 400 oo kilomitr xaggo 400 oo kilomitr deked kama samayn kartaan Boosaaso. Oo hadafkeedu muxuu yahay? Dekeda Boosaaso waa kugula heshiin karaa anigu in shirkadaadu ay maamusho, laakiin ima odhan kartid afar boqol iyo afar intaasoo kilomitr halkaas iyo intaasoo kilomitr halkaas deked lagama dhigi karo. Halkaa waxaa ka arkaysaa sinister intention, in nala rabo in nala afduubto, waana nala afduubtay. U fiirsada xoogaaga yaroo lacagoo laga raadinayo iyo raaxada Imaaraad laga raadinayo. Imaaraad annaga ka raaxa badan, dhulka iyagaa ka qiimo badan, xeeba kaga fiicnin. Horumarka inta ay samaysteen waa samaysan karnaayo. Adduunku qoloba maalin bay fursad heshaa. Annaga maantay noo soo wareegtay. Maalintay noo soo wareegtay inaan qoorteeda u dhiban oo qoorsagaaro ay nagu qabsadaan ma aanay ahayn. Waa waxyaabaha nala ku gabay. Siciid laftigiisu waa ku soo galay ololaha doorashada, waa ku yimi dekadii Boosaaso iyo sida loo maamulay. Markii dambena Gaas isagaa nooga daraaday oo runtii isaguna iibshay oo arrinta iyada ah sidii riiqa sharcuna madaxa inoo geliyey kirli. Maanta markaad eegto Imaaraadku maanta dhulku yaalla, Yeman in laga saaray waad aragtay, Suqadaraa laga saaray. Waxaa igu maqaalaha hadda waa ka guurayaan xataa Puntland, ama ka guure ama ka guure, ka guure ama waa ka guurayaan. Maxaa marka innaga inoo bahalki ah? 30-ka sano aanu saxiixnay khalad buu ahaa. Inaanu ciidamadeeda anigu mushaarkayga siisanay ahayd, dhaqaalahayaga la soo baxnay ahayd, dowladaynay ahayd, waxyago inaanu samaysano. Calmiskaad cadowga inoo soo galay badankiisu wuxuu soo galay intii Madaxweyne Siciid uu joogay. Maxaa diidi karay in markii horeba la galo? Dhaqaalahana waa haysanay, ciidankana waa inoo tababarnay, waa haysanay, waa geli karta. Thank you very much. Haddana inuu qabtay dee waajibkiisii uu qabtay, waana ku ammaanaynaa. Dadku inay yidhaahdaan wallahi Siciid baa qabtay. Dee Siciid haddii madaxdiiba lagu ammaanayo wax waajibkoodu ahaa, anigu haddaan joogo waa qaban lahaa, ammaanaba cid kastoo joogtaana qaban lahayd oo markaa meesha joogta. Laakiin duruufaha maanta jira daraaddeed, let's say thank you aan rabno. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay.
Madaxweyne Siciid. Tan kale, dadka baxay oo dalka ka baxay waa dadkii hay'adaha u shaqayn jiray, waa dadkii dowladda dhaqaalaheeda haystay. Carruurtoodii baa dibadda la geystay iyo reerahoodii yaa looga tegay dalkii. Dalkii wuxuu noqday marka ceel biyo yarooda oo la laba gacmoodinayo oo la dhaansanayo buu noqday. Xogaagii mushaharka ahayo iyagu markay qaataan resourceka ay naga xigsan lahaayeen, suuqayga ku wareegi lahaayo aan ku galacsanahayn bay waxay u rareen Kenya, waxay geeyeen Qaahiro oo ma garanaysaa Masar ah, oo waxay geeyeen some other places. Xoolaha iyaga annaga laftigayga baa waxaan ugu socda marka dhiigbax dhaqaalihii xaggiisii. Taasna waxay ahayd garasho xumo, waxay ahayd khayru mas'uulnimo qolyahaas ay ku kaceen. Meesha carruurtooda ay la carareen yay uga tegayaan? Marka wasiirka waxbarashada oo jooga ama kan caafimaadka carruurtiisa uu dabadda geysto, micnaheedu waxa weeye dee caafimaadka iyo waxbarashadii dalka ka shaqayn mayo.
Oo dan kama le, sababtoo ah carruurtiisii iyo qoyskiisii waxay u haystaan baalkii, marka inuuna dhaco unbuu noola joogaa. Taas waa in laga fikiraa. Sabab qof wasiir ah ama mas-uul ah ama hay-adba u shaqaynaya annaga intuu xoolihii qaato, mushaaharaadkii iyo adeegii loogu talagalay, dabeedna uu reerkiisa dabad jooga u geystaa, that's very wrong. Waxaa aad u khaldan wey. Puntland marka annaga waa layna ku dayanayaay, war waxyaabaha hoos ha loo fiiriyo, meelaha ay tahay wax in laga qabtana waa waxa taa. Marka waa sidaa wey. Arrintan kale ee dee Somalilandna hadduu madaxweynuhu nasiib darro ku sheegay, force nasiib darro way tahay, laakiin waxaa laga sugayaa siyaasad iyo tawjiih. Waxaanu xataa annaguba isku ogaana federaalka haddaan doonno sida noo colaadin aanu colaadine, laakiin innaga madaxdayada iyo shacabka iyaga iyo maxaanu isku ogaanaynaa oo nooga wakti badan baanu kusoo bixinay Puntland intay dhisay, waktigeeda ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan wuxuu nagaga baxay isu haynta dalka iyo midaynta dalka. Maanta maxaa inoo ka waajiba jihadee? Doorashadan keliya soo socota yaan lagu salaynin waxan oo maaragtay aynaan kirli madaxa la gelin ama ashuun aynaan madaxa la gelin. Waa inaanu fikirnaa beyond that, wax intaa ka baxsan iyo mustaqbalka Soomaaliya. Aad baad umahadsantihi.
Waa mahadsan tahay. Waa yahay, Professor Salo, soo dhawow, maxaa ku daraysaa intaa?
Anigu wax badan de ku darimayo. Waxaad moodaa sida ay sheegeen ustaadada ay sheegeen, muxuu ahaa arrinta iyada qodobada waa wax jira weeye, gaar ahaan Siyaad, Ustaad Siyaad iyo Shutayba. Waxaa keliya ku daray waxa horta hore dhinacyo badan aan ka eegno. Eeg, markaynu ka hadlayno xukuumaddu inay gaabisay, anigu waxaan jeclaan lahaa inaan hoos daadego oo aanan dusha keliya eegin, aanan eegin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aanan eegin. Gaar ahaan waxaan isha ku dhufan lahaa wasaaradaha. Gaar ahaan marka aan wasaarada leeyahay, waxaan uga jeedaa waxaa jirta anagu muxtaram, anigu waxaan ahay ku-xigeen Jaamacadda Bariga Africa. Gaar ahaan waxaa aada anaga jaamacadaha, bahda jaamacadaha Boosaasaan kusugannahay iyo Puntland, jaamacadaha Puntland iyadoo ahaan aan u jirno ilaa sideed aan nahay iyo xoogo kale aan ku dari doono insha Allah. Waxyaabaha aanu aada u dareyna waxa weeye wasaaradaha iyo hay-adaha, muxuu ahaa, xukuumadda Puntland intee bay la eg tahay in ay wax ka qabato howlgallada horumarinta dalka. Anigu qodobka halkaasa xusaya, ma muxuu ahaa madaxweyne Deni iyo muxuu ahaa magaciisii madaxweyne ku-xigeenka iyo may, anigu halkaa ma saariyo. Gaar ahaan markaan halkaa xusayo, waxaan halkaa rabaa inaan ka sheego, gaar ahaan anaga wasaaradda waxbarasho, wasaaradda kalluumaysiga, Xagaa, wasiir Xagaa, runtii waa qaybaha aan isleeyahay gaabiska mataqaanaa laga galay, waa Cabdirasaaq Cabdullaahi Xagaa weye. Runtii gaabiska Xagaa macnaha waxyaabaha u qabtay waxay ahayd, markaan eegno qaybaha wax aan barno, maadooyinka aan barno, waxaa kamid ahaa, weli waa ku jirtaa, kalluumaysiga. Wasaaradda kalluumaysiga ayuu wasiir ka yahay Xagaa. Runtii dadaal fiican buu sameeyey, xoog badan. Waxaa dhacday sanadihii dhoweyd in ay gaabis noqotay oo haddii ay aanu weyne arday aanu barno. Waxaa dhacda inta badan marka ay dhacdo in maadooyinka aanu dhigayno in aanu weyno arday aan u dhigno, maadooyinka waa la xiraa. Example, xoola beeraha waa xirantay, kalluumaysi hadda waa beeraha oo kale way xirmeen, kalluumaysiga hadda way socdaan. Marka Xagaa marka aan xusayo, gaar ahaan waxaan uxusayaa waxa weeye wasaaradaha, ma aha madaxweynaha. Gaabis waxa ah runtii waa wasiirada weeye oo loo baahnaa inay xoogga saaraan si ay u qaban lahaayeen wax soo saarka ardayda, mataqaanaa u ballan qaadan lahayen inay howlgashaan, wakaalado aasaas ha noqoto, wasaaradda lafteeda ha qabato. Xagaa waa mahadsan yahay, 100 jeer baan meel walba ka sheegnaa. Dib uu soo nooleeyey barnaamijka isaga ahaa oo waxay noqotay xukuumadda Puntland amar iyo wasiirada wasaaradda inuu aawe. Marka beerihii muxuu ahaa iyo xoolihii way xirmeen. Marka anigu waxaan xusayaa marka gaabiska dhinacaas ka jiraa, waana mas-uuliyadda inkastoo madaxweynuhu de iyo madaxweyne ku-xigeenka ay yihiin labada qof oo de ugu sarreysa oo hawshaa geli lahaa, gaabis halkaas ku jiraa. Waxaa kaloo aan ku darayaa kelmadda aad baa waxaa looga dhawaajiyey dadkii mushtarkaa inay ka baxeen dalka. Taana waxa weeye waa again waa ku celinayaa, waxaa ka mas-uula keliya ma aha madaxweyne ku-xigeenka, waxaan saaraya waa wasaaradda, wasiirada weye oo ahayd inay howl galaan, waxna qabtaan, inay dhiirigeliyaan. Matal barnaamijya aan soo jeedina inagu Jaamacadda Bariga Africa oo ah horumarka joogtada, waxaa kamid ahayd aan leenahay bangiyada, xukuumadda inay horseed noqoto iskaashatooyin waaweyn, ama beero ama xoolo ama warshado.
Ama kalluumaysi inay mataqaana xoog ka saarto, isla mar ahaantaan iskaashata ahaan loogu galo, kadibna baananka lagu khasbo inay deen baxshaan, deenta ay bixinayaanna xukuumadda kafaalo qaado ammaanka. Waayo qofka bini aadamka marka uu og yahay in xukuumadda ay daba taagan tahay, hadduu 10,000 qaato oo uu ku darsado muxuu ahaa qorshahaas muxuu ahaa maaliyadda ku darsado, wuu og yahay xukuumadda inay daba taagan tahay, wuu baqaya, lafiisa u baqaya. Laakiin hadduu og yahay inay baqin, 100,000 duqaato dhaaqaya. Waa kuwa hadda qaarkood u cararay East Africa u cararay. Marka waxaan kusoo koobaya runtii gaabis wuu jiraa, meesha uu ka jirana aagaas weeye. Waxaan qabaa cambaarinta dhinacaasaas kale ma aha keliya mataqaana xukuumadda dusha in la aado, in laga dhowraa fiican lahayd. Haye, noo wada.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, si aad baan rabaa inaan soo dhaweeyo xalka iyo tala bixintiina kadib maanta Puntland oo ku dhex jirta juqraafiyaad siyaasadeed xasaasi ah oo iyo dowlado isku dagaalsan Soomaaliya dhexdeeda, ishayo oo aragtiyo kala duwan, Soomaaliya ay martigelinayso, derisna ay leeyihiin, bugcadda ugu istaraatiijisanna Puntland ay ku taallo. Maxaa la gudban maanta hogaanka Puntland iyo dadka reer Puntland ee aqoon-yahanka intaba? Soo adoo soo koobaya taladaada iyo tusaalayaashaada, si aad aan ku bilaabo.
Asalaamu calaykum. Waa horta tala waa tii Ilaahay weeye. Ilaahayna hayna waafajiyo talada wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed hadda xaalad adag isaga jirta, oo hab dowladnimoba ha noqoto, midnimo ha noqoto, dhinac walbaba ha noqotee. Waxaan hadda arrintan un aan oran lahaa, muhiimadda ugu horeysa tala waa midda adigu ku nooshahay, iyadoo kuguma noola. Tan maanta xaaladda Puntland waxaan qabaa wadahadal iyo iswaraysi iyo tala wadaag. Dabarbilow baan aragnaa. Markaan ku celiyo wax yar aad waqti ii ogolaataana, tan iyo intii 7da sano oo hadda Madaxweyne Deni uu dalka joogay, waxaan ka diiwaan gelinay intaas oo shir oo ama wadatashi lagu sheegay ama maalgashi lagu sheegay, outputkiisiina aynu ogeyn. Marka waxaan talada keliya hadda anigu aan soo jeedinaya waxay tahay wadatashigan hadda runtii dad badan u arkaan inuu qabyo yahay oo sidii loo rabay aan loo qabano, loo ballaarin, ha ahaatee inay noqoto waxa ka soo baxa wax dadka reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba anfaca oo ay ku yani laabqabowsadaan waxa ka jira maanta dalka Soomaaliya. Soomaaliya maanta maal xasaasiya maraysaa, weerar baa lagu soo qaaday, iyada gudaheedii baa qarnimadeedii iyo dowladnimadeedii muddo yari ka dhiman tahay oo ay ku jirtaa inay firaaq siyaasiya gasho. Marka talada keliya aan soo jeedinaya waxa weeye, intaa maanta isu tagtay waxaa la rabo in la soo saaro kolba lala daahay. Waxaan anugu rajaynaynay shirki golaha Khamiista ee wasiirada wixii ka dambeeyey in statementigu soo baxo, laakiinse waxaad moodaa in aan arrintaasi weli ay qayriin tahay. Talada keliya aan soo jeedinaya waxa weeye, waxaa halkaa ka soo bixi doona dadka reer Puntlandna ishay ku hayaan, ummadda Soomaaliyeed ishay ku hayaan, yay noqonin wax taariikh xumo iyo maxaa la dhihi jiray iisoo qabo cirif ku reeba wixii Puntland ay u taagnaan jirtay ahayd midnimada iyo ilaalinta wadajirka qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya. Waa mahadsantiin.
Waayahay, soo dhawow Shortaye, maxaad ku daraysaa tala bixinta iyo soo jeedinta Puntland, juqraafiyeed siyaasadeedka adag ee xilligan ay wajahayso iyo hareeraha halista ka soo socota, hadday tahay Xamar oo dowladnimadeedii laleeyahay waa sii dhimanaysaa, doorashadiina waqtigeeda taagan yahay, heshiisna aan la ahayn, iyo Israa'iil oo soo degaysa Badda Cas, iyo qodobo kale oo waaweyn baa jira, Imaaraadkii oo laleeyahay waa baxayaan ama waa baxeenba oo iyaduna ay isbedeshay, Yemanna isbedeshay, Soomaaliya laftigeedana laga yaabo in quwado kale oo Sacuudiga ka mid yahay ay culays soo saaraan. Maxaa la gudba Puntland xilligan? Shortayansi.
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa u mahad celinayaa labada aqoon-yahan Siyaad iyo Professor Salwe aragtiyahooda iyo maskax tuujintooda. Khadarow, horta waxaa la yidhi soorta aan cuni doono saansaankeedaan ka gartaa. Puntland wallahi miisaankeedu wuxuu noqday wax la dhayalsado hadda runtii, waxaana dalka ku cayaaraya dad waagii Puntland dhuuxa ay u shubaysay oo dhaqaalaha ku bixinaysay aan waxba dalka laga weydiin jirin oo xoogaa hay-adaha ka cuni jirayoo iska un sidii parasite dalka ugu noolaa. Xaqiiqatan, bimacnaa kelima, haddaan sida ugu adag aan u hadlo, Waxaanay caro gelinaya raggii mas-uuliyiinta ahay oo dee xilligaa joogay oo wixii lagu soo tabcay oo dhibka intaa leeg loo soo maray, maanta hadda sida loose cannon, madfacan meelna ku xirayno, markuu dhacaba jihada bedelanayo, meel walba duqaynayo oo kaleento u dhacaya. Puntlandna waxaa moodaa hoggaankeedii dad very shallow ah oo maaragtay aan qoto dheer lahayn inay u dagantay. Waa daaxuurayn kartaa oo hebel waa madax adag yahay waa la odhan karaa. Madax adkaantu iyo adkaanta hogaamiyuhu waa kala duwan yihiin, ama qofka mas-uulka ahay ama mas-uuliyiintaba. Qofku qof adag markuu yahay waa qof ka fekera wax dheer, waa qof ka fekera oo og waxan inuusan meesha shaksiyan iyo ma garanaysaa in yaroo kooban oo aan mararka qaarkood dhaafsiisnaynba qoyska hoose aan dhaafsiisnayn. Waxaan ka hadlayaa madax waxaa lasoo arkay carruurtooda iyo xaasaskoodaba aad moodo inay hadeerba inoo jooga aan dhaafsi iyo group yaroo la socda. Haddii marka annagu umuradayadu ay sidaa noqoto, miisaanka Puntland for sure waa dhacaya, haddeerna waa dhacay. In dad la dhayalsado ma aanan ahaan jirin, inaan ku raaxaysanayno oo inaanu dadka aanu leenahay annagaa miisaan leena xikmaddu ma ahe. Xikmaddu waxay tahay in naloo dhegaysto oo nala ka dhegaysto Soomaaliya waxa u dantaa, sababtoo ah dhab bay naga tahay, waa naga daacad Soomaaliya dowladnimada. Reer Puntland waa dad dowladnimada ogol. Umuradoodana waxaanu ku naqiinay rag adag iyo hablo adagba oo dowladnimada jecel, u sacyiya, wax badan ku bixiya, isu dhabarjebiya. Laakiin marka ay yimaadaan, ma garanaysaay, daadxoorku marka haddii cumradu ay kaa noqoto, waxaa lagu salaysnaanayaa xoogaaga yaroo habka carruurta iyo jeenanka dadkaas waayeelka ah baa dadku wax moodayaa. Marka intaasaa la leefleefaya oo siyaasadduba intaasay kusoo ururaysaa. Waana waxyaabaha meelo badan oo dalka Soomaaliya oo maanta inagu aynu ku jirno ka muuqda. Waxaa ina ka baxay meeshii libaaxyadii dhabta ahaabaa ka baxay. Waxaadna moodaa in la isdaaxuurinayo, isdaaxuurin ay meesha taagan tahay iyo, ma garanaysaa, oo dabeedna sacrifice kuwa waxaa la sacrifice garanaya uu yahay masiirkii ummadda Soomaaliyeed, kii reer Puntland, qayimkii ummadda Puntland waxay ku taagnayd, ilaa aakhirkii lasoo gaaray dee reer Puntland laftigooda inay wax walbaba ku waayaan oo dee maanta ay iska daleel taagan yihiin xaggii dowladnimada marka la eego iyo wixii ay rabeen iyo hankoodii, oo dadkii han iyo qabjabba intuu ku dhaco waxna debadaha u yaacaan, carruurtayadiina ay wada tahriibto, magafa uu haysto oo ay ka qaylinayaan jahanabo salkeeda. Waa wax aad iyo aad foolxuma. Waxaan leeyahay marka umurada maanta joogta iyagaa nasiib u yeeshay inay maanta dalkan hogaamiyaan. In sidaa loola socdona waa inay ogaadaan xilli xilliyada ka midana in taariikhdu ay qori doonto, laga xisaabtami doono, wax la iska weydiin doono, oo dadkii waajibkooda gutayna la ammaani doono, la sharfi doono oo la abaal marin doono. Bal iskaba daaya kuwa ay dhalan kuwa sii dhalan ay ku raaxaysan doonaan ammaanta iyo sharafta. Haddii kale sharaf dhaca iyo cabaaraynta iyo ceebaynta iyaguna ay la kulmi doonaan, kuwa ka dambeeya oo ay dhaleenna ay la odhan doono haddee noocaasaad maaragtay ka soo jeedaa. War arrimaha ha laga fikiro. Tan kale, Ilaahay ha looga boqo waxa kan. Dadkanu dad qayimo le weye, qab iyo hayb iyo, ma garanaysaa, iyo han le weye, haybad leh weye. War haybaddaas haddaad nasiib u yeelatay inaad adigu aad ku noqoto mas-uul aad ka noqoto oo aad madaxa sare aad noqoto, daleel fadhiyo iyo dambas fadhiyo layskama dhige. Waxa weeye sidii haybadaasu ay lahayd baa loo lebistaa, waxna loo doonaa. Taasuna kama dhigna in wax la diido iyo negative in lasoo istaago oo weliba dana shaksi haddii la doono. Mararka qaarkood waxa la diidayaba loo diide. Waxay tahay qofku inuu waxna ogolaan karo oo ka tanaasuli karo oo galaas cusbaa uu laqi karo maslaxadda guud iyo maslaxadda ummadda reer Puntland. Ummadda reer Puntland waxay la maslaxad yihiin Soomaali, waana sababta wax badan aanu ugu bixinaynay, waa sababta aanu ugu weynay halyeeyo badan oo reer Puntland oo qaarkood aan curan weliba, waa sababta dhaqaalo badan aanu ugu bixinay, waa sababta muddada 30-ka sano ku dhowaadka dalka inaanu isu hayno waxa ugu badan ay noogu kacaysay. Marka waa in la muujiyaa sawirkaas oo laynoo ogaadaa, oo waa in laynala fahmaa, oo weliba in laynoo ogaada yaanba layno ku mahad celine ummadda Soomaaliyeed ay wax ku qaadataa ee wax ku qabsataa. Madaxdii marka taa gudbin lahayd iyo hoggaankii gudbin lahaa dalka waa laga rabaa. Maanta waxaanu ku salaysannahay dad meel cidlaa iska fadhiya, isolation isgeliyey, Ilaahay kuma sama diide aan qayimadoodii iyo miisaankoodii uu lahaana dee aan lahayn baa wax miisaanaba hadda aan lahayn baaba laynoo haystaa. Marka dalkan innagaa dhisnay, innagaa asaasnay, innagaa wadnay ilaa xornimadiisii, dagaalankii xornimada wixii ka dambeeyey oo dhan. Habeen tale aanu bixinay oo aan la qaadan ama la diiday oo la mahdiyey ma jidho. Habeen tale aanu bixinay oo la qaatay oo lagu hogayna ma jidho. Marka in aynu isu ognahay sidaa, ummadduna inoo og tahay, lana ina ku raaco wanaagga ummadda. Maanta Soomaali u malayn mayo cid inoo ka lexajeclo badan oo inoo ka dan badan oo inoo ka ma garanaysayay welwalba. Xataa Soomaali hadday waalan tahay oo ayan waxba inoo ogolayn oo wixii kacaanku 21 sano uu shubayey oo uu ummadda ina ku dirayey, xataa haddii ay jiraan, waxa weye cid maanta inoo ka lexjeclo badani dalkaa ma jiro. Wayna iska soo noqonaysaa propagandooyinka ayaa waxa iska baxaya, laakiin wax walba xanuunka waxa inoo ka daran marka umuuradeenu ay noqon weydo dad qayimadaa leh oo valueskaas leh, taasaa inoo ku daran. Marka waxaan leeyahay halkaa waxaa laga saxo, horeyna aan u soconno baan anigu qabaa. Waa mahadsanti.
Waa mahadsan tahay, Professor Salo, inoo soo gabagabe.
Anigu waa soo koobaya. Horta laba oday waxa weeye si fiican bay u hadleen oo mataqaana arrimaha ay taabteen, Shoortaayo iyo Siyaad, Ustaad Siyaadba. Waxaan kaliya ku dara laba aag baan rabaa inaan xoogaa taabto. Aag aad taabatay oo ah arrinta Somaliland. Runtii arrinta Somaliland Soomaaliya shiday ku tahay, xoogaana way khasaysaa oo muddo ayay soconaysaa. Inkastoo anigu aan qabo in ay aqoonsigaasi ahayn wax qiimo leh, macnaha qiimo leh yaan odhanin, wax socon doona anigu ilama eka. Qaar ahaan waxaan xusaya qoraalna waa ka qoray, waana kuu soo diray. Qoraalkaasoo aan leeyahay su'aal ahayd: maxay Somaliland u heli weyday madax banaani? Waxaa jirta sheelaba eeg qaaradda Africa, waxaa jirta qolada oran Pan African oo 1920-yadii 30-yadii niman aqoon-yahano oo Afrikaana ayaa waxay ku talinayeen, waxay yidhahdeen isticmaarka Africa wuu qayb qaybshay, hataa gaadeena aqbali mayno xuduudihii uu googooyey. 30 40 sana mabdacaasi lagu socday, laakiin markii xorriyaddii mar sadanna ay dhacdo inay ka baxaan isticmaarkii wadamada Africa, waxaa dhashay dowlado googo-an oo ishaya oo ah Kenya, Uganda, Nigeria, Algeria, kulli markii la eego. Halkaa waxaa dhashay xuduudo in laisku qabto sida Soomaaliya oo shan qaybood loo qaybshay. Markaasaa waxaa dhacday inta laisuyin waxa maxaanu kaga tashanaa. Awal waxay ahayd, waxay rabeen fikir ah, waxaa qolada Pan African oo 1920-yadii 30-yadii 40-yadii United States of Africa inay sameeyaan. Wixii markay noqon weyday, UN waxaa la isugu yimi meeshii Addis Ababa lagu aasaasay 63-dii, 64-tiina waxaa la isugu yimi Qaahira, jiq bay noqotay. Marka dambe waxaa la yidhi maxaynu kala tashanaa? Awal waxa mabdoodu ahaa inay diidaan xuduudaha. Marka dambe waxay yidhahdeen may, xuduudaha siday u ahayd baanu qaadanaynaa, waa in aan aqbalnaa, laakiin qolada ka aqbalamayna inay xuduudaha gooyaan ama jibshaan. Waana tii keentay dagaalkii Soomaaliya aynu ku qaadnay Etoobiya oo dhulkii goboladii naga maqnaa shan oo loo qaybshay, qayb kamid ah Ogaadeen la oran jiray ama Soomaali Galbeed. Halkaasi dowladihii ka hor yimi ugu qalifsanaa Afrikaankii ahayd oo joobaka waxaa kamid ahaa ninka la oran jiray Nyerere iyo oo kamid ahaa groupkaas. Marka markaan usoo noqo qaybtan iyada ah, Somaliland waxay u dhibi kartaa? Anigu waxaan qabaa hal way dhici kartaa qolooyin iska caraysan oo hadda Trump oo kale waalan oo meel u socdaan la aqoonayn oo Venezuela ku dooda dhib kale iyo dhibtiisa wada inuu iska aqoonto waa macquul, laakiin wax socon doona ma aha qaaradda Afrika. Ma waxaan usoo noqonaya qaybtan inaga gudaha ah. Anigu waxaan qabaa arrintan iyada ah, waxaad moodaa innaga madaxdeennii waxaa lagu mashquushay Xamar, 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 Xamar iyo wixii Xamar ka yimaada. Dhowr jeer baan taa bixina haddaan inagu jaamacadaha nahay aan leenahay war Xamar Muqdisho iska daaya, halka dhiga ee gudaha ka shaqeeya, ka bilaaba horumar gudaha ah. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya, Puntland waxay u baahan tahay madaxda business wasaarada haddaana taabtay waad xusan tahay, inkastoo wasiir xagaa gaar ahaan aan ka dhigay oo horumarka ka shaqeeya, wasiirada kale ay hurdaan oo aysan shaqada ku jirin. Waxaa qabaa Puntland inay isdabirto, dhaqaale ahaan kor u qaado, ay ka maaranto inta kale baahideedii. Waxa darbigaa weel baa la sitaa, waxa leeyahay wixii soo dhaxan waxaa nala ka siiyo. Ani waxaan kusoo koobaya waxa weeye gaabiskaasi wax laga qabto weye, wasaaradana ka mas'uula, wasiiradu inay qabtaan horumar waxa weye xagga engineeringka, xagga kalluumaysiga, xagga xoolaha, xagga muxuu ahaa beeraha, intaas iyo xoolaha in la xoojiyo. Puntland waa qani, qani waxay ku tahay xoolo iyo bad. Badda ugu dheer Soomaaliya, Africa waxaa ugu dheer Soomaaliya, Soomaaliya waxaa ugu dheer Puntland. Maxaynu ka helnaa? Waxba. Toonaan cunaa, toonada qasacda laga keeno dukaamada markaa toonada helaysaa, waa cajiib. Caana dukaan ka tagaysa, caana boora arkaysaa oo sababta Xoolaha ugu badan baa Ilahayna siiyey, geela ugu badan adduunyada Soomaaliya ku noolyahay. Gaabis baa jira. Aniga waxaan qabaa gaabiskaas in laga baxo, in laga maarmo, horumar loo kala sameeyo. Wasiiradan la magacaabayana xukuumadda ka mas-uula, waayo wasiirada qaarkood maba yaqaanaan qaarkood. Anigu waxaan hayaa lama aan magacaabo wasiiro, waxaan maqlay marka la magacaabo yiri anigu waxaan hawsha kama aqaanba, meelkan ha la ii diro. Wasiiro yiraan maqlay, waan hayaa warkooda hayaa. Marka waxaan kusoo koobaya waxa weeye gaabiskaa iyada ah mas-uul waxaa ka ah xukuumadda, gaar ahaan xukuumadda maaha, wasiirada ka ah. Hoos ha loo daadego, ha la horumariya arrinta Somalilandna. Waxa weye anigu ma qabo inay Africa qaada Africa socoto, way socon doonto, waayo waa case aada u qalafsan oo dowladaha ishaya haddii lagu furo. Waxaa jira Nigeria, Cameroon, Ghana iyo Togo, Kenya iyo Soomaaliya, Ethiopia iyo Soomaaliya, Sudan iyo Uganda, intaba waxaa ka dhexeeya. Haddii qaaradda Africa oo iyadu aqbasho, qarax baa dhacaya. Anigu ma qabo inay socon doonto. Taas kusoo koodaa maantinta. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad ba umahadsan tahay. Barnaamijkii Maanhadal inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan isku arkayna barnaamij ka lamida toddobaadka kale, anoo mahad celinaya ka qaybgalayaasha, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dambayne calankeenan daadegay miyaydan dareemayn?